Sanadkii 2023-kii ay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay in laga qaado cunaqabatayntii hubka ee saarnayd, waayo cunaqabatayntaasi waxay caqabad ku ahayd shaqada socota ee ah in dalka dib u xoreyn lagu sameeyo, amnigana la sugo. Waxaa markaasi qasab noqotay in la helo barnaamijkaasi ka shaqayntiisa laga miro dhaliyo, waana lagu guuleystay. Taa marka lagu guuleystana waxay dhalisay in Soomaaliya ay hesho hub howsha loogu talagalay amaba howlgallada socda wax looga qaban karo, waayo waxay muhiim u ahaayeen hubkaasi in la helo ama cunaqabatayntaasi la qaado in Soomaaliya ay heli karto agab ay dagaalkaasi ku gasho, dagaalkaasi ballaaran ee looga soo horjeedo khawaariijta. Waayo sidaan ogna, khawaariijtu iyaga oo waddanka gudihiisa dhibaatooyin ka wada ay haddana xiriir la leeyihiin kooxo kale argagixiso oo caalamka ah oo hub iyo amaba agabyo kale oo waxyeeleynaya amniga dalkan soo gelinaya. Marka waxaa qasab ahayd in Soomaaliya ay hesho iyadana agab kuwaasi ka sareeya iyo weliba hab lagu tixraacayo amaba lagula socdo ama lagu kormeeri karo in aanay khawaariijtu hub khatar ah waddanka soo gelinin, intaasi markaasi tartiib tartiib markaasi loo yareeyo. Iyo dhinaca kale in ay Soomaaliya la gashay heshiisyo dhinaca amniga ah wadamo kala duwan, oo markaasi taasina ay suuro gelisay in Soomaaliya ay samaysato saaxiibo cusub oo dhinaca iskaashiga amniga ah, oo wadamo badan haatan ay Soomaaliya ka kaalmeynayaan barnaamijyada amaba howlgallada socda ee khawaariijta lagula dagaalamayo, waana dalal qaarkood deriska ah, qaarkood naga fog. Marka taasi waxay muujinaysaa in Soomaaliya haatan ay u jeesatay in amniga muhiimadeeda intii loogu talagalay ay siiso. Guulo badan waa la gaaray, wax badanna way dhiman yihiin, waxayna ku xiran yihiin intaasoo dhan in shacabka iyo ciidamada iyo dowladda ay sidii hore si ka wanaagsan wada shaqayntooda usii kordhiyaan si hawshani muhiimka ah meesha looga miro dhaliyo. Ujeedkan waxa uu yahay, haddii Soomaaliya ay doonayso in ay adeegyadeeda kale oo dhan ay ka miro dhaliso, in marka hore amniga la sugo. Amnigoo la sugana waxaa shuruudda koowaad ay noqonaysaa in khawaariijta meesha laga saaro. Howlgalladana si wanaagsan ay u socdaan, dhowaanna dhagaha dadka Soomaaliyeed war wanaagsan bay maqli doonaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, dagaalkan ku daba dheeraaday goormaa ayaa si dhaba loo soo afjari karaa oo wadanka si buuxda looga xoreyn karaa argagixisada?
Waa mahadsantaha. Waa su-aal meesha ku jirta oo aan oran karo waxay u baahan tahay in jawaab laga bixiyo. Waa run, dagaalkan khawaariijta muddo ayuu soo socday, muddo dheer ayayna dadka dhibaateynaya, laakiin waxaanu garanay in dagaalkaanu aanu ahayn keliya dagaal ku kooban Soomaaliya oo dhibaato u geysan kara xitaa dalalka dariska ah, waayo dalalka dariskana waxaa dan ugu jirta in Soomaaliya oo nabad ah iyaguna nabad ku noolaadaan. Marka iskaashiga dalalka gobolka ee Soomaaliya kala dhexeeya iyo dalal kale caalamka, waxaan hubaa in ugu dambeyntii dhalin doono in dagaalka laga miro dhaliyo. Saansaanta hadda socotana waxay muujinaysaa in waqtigii dagaalkaasi lasoo gebagabayn lahaa lasoo gaaray. Inta badanna dadka ama shacabku markhaati ay ka yihiin guulaha haatan ciidamada ay soo hoynayaan, taasi oo ka dhigan in dhammaadka khawaariijta uu soo dhow yahay. Dhagaha shacabkuna ay maqli doonaan war aad u farxad badan oo ku saabsan sida howlgalladaasi ay looga miro dhaliyey, ugu dambeyntiina dadka la siinayo fursad ay markaasi howlahoodii iyo nolol maalmeedkoodii ku gutaan.